سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، maanta insha Allah waxaan isugu nimid muxaadaro maaragta walaalkeen noo jeedi doona insha Allah, Sheekh Mustafa Cabdullaahi Aadan Abu Rawda insha Allah, oo nooga yimid maaragtay Denmark. Haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah muxaadaradaas qadimka inaan ka wada faa'iidaysano insha Allah, maaragta asagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, weliba asagoo safar ah maaragta uu dadaalkiisa haddana noogu sii bixiyey. Ilaahay waxaa uga baryaynaa in maaragtay jisadiisa uu siiyo maaragtay miisaanka xasanaadka ah maalinta uga baahi badan yahay yowm alqiyaama insha Allah. Falyatafadal ya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. إن شاء الله موضوع aan isleeyahay reer Helsinki aad oga tagtid inta yaran meelahan hadda dhex marayay, mowduuc ku saabsan weeyaan Almasiix Addajaal. Sababka aan mowduuc ahaanta u doortayna waxa weeye, nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay ummadihii naga horreeyey nebi kasta oo loo soo diro inuu oga digi jiray oo uu dhihi jiray iska ilaaliya, waxaa soo bixi doona nin magacaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu aleyh wasalam, maadaama nebi walba uu ummadihiisii loo soo diray oga digi jiray, anigana aan hadda idinkaga digayo anoo rumaysan, maadaama ummad naga dambaysa aysan jirin inuu idinka soo dhex baxayo, si fiican iiga dhagaysta buu yidhi nabiga aley isalaatu wasalaam. Waan idiin tilmaamayaa dhibkiisa iyo fidnadiisa iyo mashaakilkiisa si aad uga digtoonaataan. Sababka kale ee keenaya inaan mawduucan maalmahan inta aan socday aan dadka kala hadlo waa sabab la xiriira shaa'icaadka ama waxyaabaha la buufinaya beenta iyo borobagandada ee lagu wado in la rabo in laga dhigo Dajaal inuu yahay wax yacni maxaa la odhan jiray taariikha oo dadka loogu sheekeeyo, dadka si loo cabsiiyo, dadka si diinta maaragtay loogu soo jiiday, waxa la midka ah ee uusan jirin wax Dajaal la yidhaahdo. Dadka qaar ka midanaba ay gaareenba inay kutubo ka qoreen oo ay yidhaahdaan dajaalka la sheegayaa waxaa laga wadaa Maraykan iyo sida maanta uu u dhaqmaayo, meel kasta uu joogo, wax walba uu samaynayo, fasaad kasta uu samaynayo. Mar saddexaad sababka keenaya inaan Dajaal idiin yara tilmaamo, anuu rajaynaya insha Allahu tacala inaad idinkana usii tilmaamtaan ama aad oga sii sheekaysaan in allali intii aad gaari kartaan warkiinuna uu gaari karo, inay maanta ay soo baxeen kooxo fara badan ee isku magacaabaya in ay Dajaal ciidankiisi yihiin oo ay Dajaal usii bannaan xaarayaan, oo ay kow ka tahay jamciyadda ama ururka la yidhahda Illuminati iyo wax la maal lagu magacaabo. Ujeedkooduna uu yahay in ay dadka u sheegaan ama ay ka dhaadhiciyaan in xaqiiqada adduunka ee saxda ay soo bixi doonto, Oo dadkii naga horreeyey ama diimihii naga horreeyey waxa ay sheegayaan inay khuraafo ay tahay, rabbigii adduunkan iska lahaa inuu soo bixi doono, annaganaan ciidankiisii nahay. Beemaha noocaas oo kale iyo khuraafaadka iyo waxa la midkaa waxay markaa waajib ka dhigaysaa qof kasta oo muslima oo daaci ah inuu tambiih saaro ama uu baraarujiyo bulshada noocyadeeda faraha badan, sidii nebiguba sala allahu aleyh wasalam uu ugu baraarujin jiray dadkii uu la noolaa, asaga oo weliba sida inoo iman doonto axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan marka uu ka digaya nebiga sal ly slam inuu uga hadlayay sidii inuu magaalada soo galayba, inuu magaaladaba soo galay oo kale uu rabi rasuulku sal ly slam ugala hadli jiray dadka saxaabada ridwanullahi calayhim. Almasiix addajaal ee qur'aanka ka magac ahaan kuma soo aroorin, laakiin ka sifa ahaan ama ka calaamad ahaan, calaamadaha marka ay yimaadaan adduunku uu gabagaboobayo inay tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka kusoo sheegay. Fii suurati alancaam uu rabbi leeyahy subxaanah: hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayadda suurat alancaam ilahi wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, dadkuma waxay sugayaan oo marka ay rabaan inay wax rumeeyaan ma keliya markay u timaado umuurahan soo socda oo ah inay malaa'igta Ilaahay soo degato, sida Ilaahayba qur-aankiisa uu ku sheegay oo yidhaahdeen kufaaru Quraysh markii nebigu usoo baxay calayhi salaatu wasalaam, ma malag lala soo dejiyo sheega waxaan uu sheegaya inay run yihiin. Ilaahayna uu yidhi haddii arlada ay malaa'ig joogi lahayd malaa'ig baan nebi uga soo dhigi lahayn, laakiin waxa hadda arlada jooga waa bashar, basharkan waa inaan qof bashara aan rasuul uga soo dhigno. Malaa'igtuna uma soo degto ilaa inay awaamir rabbi xambaarsan tahay, qolo la ciqaabayo, qolo loo gargaarayo, waa haluma jar inbay usoo degaysaa, sida Ilaahay qur-aankiisaba uu ku sheegay. Haddii aan mar soo dejinno malaa'igta, waxaan ku soo dejinnaa amar dhammaystiran, ayuu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka dambeeya jumalka aayadda ku jira, ama inuu rabbigiin yimaado ama in aayaadka rabbigiin qaar ka mida ay yimaadaan. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi haddii aayaadka rabbi qaar ka mida ay yimaadaan, naf dambe oo laga aqbalayaa iimaan ma jirta weeyaan. Yacni wuu dhammaanayaa wakhtigii qofku uu towbad keenaya ama uu soo noqonaya ama baabka uu u furnaan lahaa. Rasuulka sal ly slam asagoo aayaddaa fasiraya, a'immatulhuda waxay soo warinayaan oy leeyihiin inuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiidu Tirmidi, imaam Abi Hurayra uu soo saaray radi allahu tacala canhu, wuxuu leeyahy: halaatatun idaa kharajna, saddex haddii ay soo baxaan, lam yanfac nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Oo yacni tarjumadii aayaddii oo toos ah rasuulku uu leeyahay sala allah aleyh wasalam, saddex haddii ay soo baxaan naf laga yeelayaa rumayn oo markaa ay iimaan la timaado ama ay Ilaahay rumayso ma ay jiraysa buu leeyahy rasuulku sal ly slam. Saddexdaasi wuxuu ka bilaabay rasuulku alayh isalaatu wasalaam addajaal. Addajaal oo maaragtay aan sheegi doonno waxa ereyga dajaal laga wado. Wuxuu kaloo rasuulku sheegay alay slat slam addaabba, oo markaana iyaduna waxyaabaha calaamadda saacadda calaamadaheeda ka midka ah, iyo tuluucu shamsi min maqribiha. Saddexdaa shay hadday soo baxaan buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, dadka naftii markaas aan mu'min ahayn waxba u tarimayso inay markaasi mu'min noqoto ama ay iimaan yeelato. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu ku daray dajaal, wuxuu ku daray isagoo axaadiid kale ku sheegaya inuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ee saacadda marka ay dhalanayso ama ay soo dhowaato tilmaamaya. Xadiidkii Xudayfa radi allahu tacala canhu uu leeyahay: iطalaca annabiyu sala allah alay wasalam calayna wanaxnu natadaakar. Nebigaa maalin nagu soo baxay annagoo wax isu sheeg sheegayna buu yidhi Xudayfa radi allahu tacala canhu ardaa. Fa qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maa tadkuruun, maxaad sheeg sheegaysaan, maxaad ka sheekaysanaysaan? Qaaluu, markaa saxaabada waxay yidhahdeen: nadkuru saaca, saacaddaan ka sheekaysanaynay, qiyaamu saaca iyo waxa dhici doona iyo waxa wax noqon doonaan baan ka wada hadlaynay. Nebigu marka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: innahaa lan taquum, saacaddu ma dhacayso, xataa taraw qablaha 10 aayaatin, ilaa aad 10 calaamadood aragtaan saacaddu ma dhacaysa buu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam. Fadakara, markaasuu rasuulku bilaabay sala allahu alay wasalam inuu tirinayo saacad, yani calaamadihii uu tirinayo, oo uu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam: addukhaan, yani qiiq arlada oo dhan camima, oo sida axaadiid kale uu rasuulku ku tilmaamay alayh isalaatu wasalaam uu leeyahay cirkan aan arkaynaa wuxuu noqon doonaa qiiq buu soo dayn doonaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qiiqaas oo dadka mu'miniinta ah sidii wuxuu u qaban doonaa hargab oo kale ama duray oo kale, laakiin kuwa gaalada ah meel walba oo daloosho intuu ka galo Ayay wada barari doonaan buu yidhi nabigu alay isalaatu wasalaam. Dukhaankaasina waa meesha Ilahay Qur-aanku ku yidhi fi suurati Dukhaan: yowma yati fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim. U sugo oo iska sug dadkan intay uga imaanayso samada, macnihii ay ka imaanayso dukhaan oo ah ciqaab aliim aho Ilaahay uu dadkaasi ku dejin doono. Lambarka labaad wuxuu rasuulku ka dhigay alay salatu wasalaam addajaal, oo ninka maanta aan rabno inaan yaro tiltilmaamno waxyaabihii markaa Ilahay uu naga garansiiyey subxaana wa tacaala. Saddexaad wuxuu yidhi addaabba, oo iyaduna rasuulku uu ku sheegay axaadiid nabi Allah subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Markii qowlkii Ilaahay uu dhaco oo arlada iyo gabagabadeedu ay soo dhowaato oo adduunku baabi'iisu uu soo dhowaado, ayaan waxaan u soo saaraynaa buu Ilahay yidhi daabba, dadka la hadlaysa. Daabba yacni shay xayawaan noolo ah oo waxaa nool ee markaa khalqiga ay yaqaanaan ka mid ah oo soconaya oo dadkii la hadlaya. Tafaasiir badan ha la geliyo, noocay doonta ha lagu sheego, ha la yidhahdo waa hashii Nebi Saalax oo soo noolaatay, ha la yidhaahdo waa xayawaan hadda markaan insha Allahu Dajaal ka hadlayno haddaba la jooga oo noociisa aan shakligiisa aan hadda la tilmaamin, ha la yidhaahdo waa qof bani aadamah oo hadlaya oo dadka sheegi doona. Daabad wax alla wixii dhulka ku dul socda ayay markaasi culummadu ay leeyihiin, nooc walbana ay noqon kartaa. Xayawaankaasoo marka dadka la hadlaya oo qofkii gaal ahna gaal weeye dhahaya, qofkii muslim ahna waa muslim odhanaya, ilaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ay dadkii guri wada deganaa ay markay isu yimaadaan oo ay daabaddii soo calaamaysay ay isugu imaanayaan sixnigii raashiinka, ayagoo kii gaal ahaana wejigiisa ay gaalnimadii ka muuqato, kii muslim ahaana wejigiisa ay muslimnimadii ka muuqato buu ley nabiga alayh salatu wasalaam. Tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxda meeshay u dhacayso. Nusuuli Ciisa ibni Maryam, Nabiyullaahi Ciisa oo soo dega. Ya'juuj iyo Ma'juuj oo soo baxa, oo iyaguna in badan laga been abuurtay nooca ay yihiin iyo waxa ay yihiin, iyo qolo walba ay nooc ku fasiratay. Ay ku fiican tahay laftirkeeda in laga caqido kelimaad ama muxaadaraad si loo fahmo oo tasaawiirta khaldan ee laga bixiyey aanu qofku ugu kadsoomin. Khasfun bilmashriqi, dhulgo, dhul oo go'a oo dhinaca qorax ka soo baxa ka dhici doona, dhul yacni arlo dhan iyo qowm dhan oo dhulka lala goyn doono. Iyo khasfun bilmaqribi, yacni qorax udhacda oo iyaduna sidaasoo kale dhulgo uu ka dhaco. Iyo khasfun bijasiirati alcarab buu nabig alay slam, dhulgo isagana ka dhici doona halka maaragtay jasiirat alcarab ama khaliijka maanta meesha loo yaqaano. Kan ugu dambeeyana wuxuu yidhi nabiga alay slam: naarun takhruju min alyamani tatrudu annaasa ilaa maxsharihim. Naar ka soo bixi doonta Yaman oo dadka xashrin doonta, socodsiin doonta, u kaxayn doonta meesha lagu xashrin doono ee saacaddu ay ka dhacayso u wadi doonta. Naartaana sifooyin badan buu nebigu alay isalaatu wasalaam uu uga sheekeeyey, uu ku tilmaamayo inay tahay naar nool oo dadka marka ay nastaanna la nasanaysa, marka ay socdaan ay dhaqaaqaanna la soconaysa, qofkii dhaqaaqi kari waayena ay markaa meeshaasi ku cunayso ayuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam. 10-ka calaamadood markay yimaadaan, wuxuu nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, adduunka markaasaa saacaddiisii ay dhacaysaa buu leeyahay. Saasuu tahay haddana nabiga alay slam wuxuu ka digayaa Dajaal iyo soo bixidiisa, oo uu leeyahay nebi kasta ummaddiisuu oga digi jiray oo uu dhihi jiray wuu ku soo bixi doonaa, saasuu yeeli doonaa. Maantana maadaama ummad naga dambaysa aysan jirin, inuu ummaddayda ka soo dhex baxayaan aaminsanahay buu ley nabigu sal lla ly slam, ee inaad iska ilaalisaan baan idinkaga digayaa, sifooyinkiisa si fiican u dhagaysta buu leeyahy. Dajaal ama Masiixu Dajaal maxaa looga jeedaa? Ereyga Masiix laba macnoba culummadu way ku sheegeen. Waxay leeyihiin inuu yahay mamsuux alcayn, mid ishiisu ay tiran tahay oo nuurkii laga qaaday, hal indhihiisa il ka mid a in la tiray, ama in la yidhaahdo waa yacni qof socod badan oo adduunka daafihiisa oo dhan tegi doona, deg deg iyo weliba yacni dheerayn aan caadi ahayn ku tegi doona, meel alle meesha uu doono sidii dabayshii u mari doona buu leeyahy nabigu sal lla ly slam, sida axaadiistiisa ku sugan. Taasaa marka looga jeedaa bay leeyihiin in la yidhahda almasiix. Ama ereyga addajaal waa been badane, waa been badane ayaa laga wadaa qofkii beenta badnaa. Qof kasta oo been sheegaana sidaasoo kalea been loogu tilmaama inuu yahay dajaal uu yahay. Nabiguna uu yidhi alay isalaatu wasalaam, waxaa gadaasheeda soo bixi doona 30 beenaalayaal oo dhammaantood nebinimo ay sheegan doonaan. 30 beenaalayaal, 30 dajaaluuna kadaabuun, oo kudigood ay sheegan doonaan nebinimo ayuu sheegay nabiga alay isalaatu wasalaam. Oo markuu isticmaalaya ereygaasi uu ku tilmaamay inay yihiin dajaaluun, kuwo markaa been abuuradka khatar ku ah oo ku xeel dheeraada buu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam. Halkaa marka almasiixu dajaal waxaan ka faa'iidaynaa inuu yahay nin horta socod badan, socodkiisu see yahay waa tilmaami doonaa.
Inuu been badan yahay oo been meeshii ugu darnayd uu gaari doono, sida rasuulku uu noo sheegi doono calayhi salaatu wasalaam. Idan maadaama uu saacaddii iyo calaamadii ka mid yahay, danta aan rabno inaan oga sheekayno waa maxay? Danta aan oga sheekaynayno waxa weeye, fitantan kale ama masaa'ibtan kale waxba ta'hiir ama raad kuma yeelan doonto qofka islaamnimadiisa ama gaalnimadiisa. Oo haddii qoraxdu ay halkaa ka soo baxdo, qofkii muslim ahaa unbaa muslim ahaanayo, kii gaal ahaana gaalkaasuu ahaanaya, towbad aqbal ma uu jiro. Haddii ma arkaysaa iyo calaamadaha kale la sheegay, daabada iyo haddii alkuusam ogol yahay naarta dadka xashrinaysa iyo howlahaasi, yacni qof walba camalkiisi bay la xashrinaysaa. Laakiin Dajaal wuxuu kaga duwan yahay calaamadaha soo baxaya in uu dadkii fidnaynayo oo uu dadkii kala dagaalamayo inay islaam sii ahaadaan, inay Ilaahay u hoggaansanaadaan. Waxyaabaha uu wate ee uu dadka kula dagaalami doono ama uu dadka ku lumin doonana insha Allah waan tilmaami doonaa. Saa darteed baa marka waxay lagama maarmaan tahay in si zaa'ida looga digtoonaado fitantan kale ama calaamadahan kale ee rasuulku uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, si ka badan in looga digtoonaado, maadaama diintaadii iyo caqiidadaadii uu faragelinayo oo uu ku waswaasinayo, uu shaki kugu abuuri doono, inaad u diyaar garowdo ayaan insha Allahu tacaala darteeda uga hadlaynaa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam markii uu tilmaamayey Dajaal iyo howlihiisa uu tilmaamayey iyo sifooyinka uu u eg yahay, dhowr riwaayadood ayaa ku soo aroora. Heerka uu nabiguna gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha looga digtoonaanayo Dajaal inay ka mid tahay in camalka lasii badiyo intuusan soo bixin. Oo nabigu ley alay slat slam, xadiid Abi Hurayra cinda Muslim uu leeyahay: baadiruu bilacmaali sittan, camalka wanaagsan badiya oo badsada oo ku dadaala, camalka saalixa ee wanaagsan lix shay intaysan imaanin ku dadaala samayntiisa, badsada inta aad fursad u helaysaanba ku dadaala. Wuxuu yidhi nabigu alay slam: tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxda oo ka soo baxda galbeedkeeda, aw iddukhaan, qiiqaasoo cirka ka yimaada, aw iddajaal, ama dajaal oo idinku soo baxa, aw iddaabba, ama bahashii haddaan ka sheekayna daabada idinku soo baxda, aw khaasati axadikum, ama wixii qofkiin gaarka ku ahaa, macnii dhimashadii gaarka kugu ahayd adiga ee wakhtigii lagu qoray aad dhimanaysa intaysan imanin, camalka wanaagsan ku dadaal. Aw amri alcaama, ama tii caamka ahayd ee dadka oo dhan hal mar yani la yeelinayay qiyaamadoodana intaysan kugu imanin, camalka saalixa ku dadaal. Idan markaa Dajaal marka laga sheekaynayo ama calaamaadka saacadda laga sheekaynayo, inuu qofku had iyo goor ku xisaabtamo sakanka iyo daqiiqadda iyo saacadda iyo maalinta iyo bisha soo maraysa inay noqdaan kuwo uu kaga faa'iidaysto haddii ay fitantaasi ay timaado. Nabiguna uu sheegay alay slatu salaam ilaa inay arrimahaasi yimaadaan mooyaane inaysan dhacaynin, yani saacaddu aysan dhacaynin. Sifaadkiisa ama noocyadiisa iyo si uu eg yahay iyo sida uu qofka muslimka u garan karo, Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: waxaad mooddaa buu yidhi aniga oo qof yacni u dhexeeya hurdo iyo soo jeed ayaa la ikaxeeyey buu leeyahay, sida xadiidka Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu fii saxiixi Albukhaari uu kusoo saarayo. Sidii qof aad mooddo inuu hurdo ama uu soo jeedo anoo ah ayaa la ikaxeeyey buu yidhi. Markaasaan waxaan tawaafay buu yidhi Kacbada, waxaan arkay buu yidhi qof bani aadama oo ma arkaysaa tin shuban oo tin jilicsan oo laba qof dhexdooda dhex maraya oo tintiisu ay biyo ka da'ayso. Markaasaan waxaan idhi: ninkaasi waa kuma? Markaasaa waxaa la yidhi: Ibnu Maryam weeyaan, waa Nabiyullaahi Ciisa weeye baa laygu yidhi. Kadib baan haddana waxaan bilaabay buu yidhi inaan meelo fiirfiirinayo. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi nin bani aadam ah oo aad u guduudan oo islamarkaana buuran oo tintiisuna aad u adag tahay, ishiisa midigna ay macni tiran tahay oo macnihii cawir ah ayaan arkay buu yidhi. Sidii aad moodda buu yidhi ishiisu inay tahay yacni cinaba, yacni cinab lasoo taagay oo la fiiqay oo kale aad mooddo. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: man haada? Kaasna waa kuma? Markaasa waxaa la yidhi: hada dajaal, ninkaas waa Dajaal. Nin buu markaa tilmaamay nabiga alay sl slam oo saxaabadii ka mid ah, Cabdilcuza ibnu Qatin la yidhaahdo oo reer Khusaaca buu yidhi, ninkaas uu u eg yahay buu yidhi oo lagu shabihi karaa buu yidhi nabig alay slam. Waxaana ku qoran buu yidhi bayna caynayhi kaafir baa ku qoran buu nabig alay slam. Kaafir ayaa labadiisa indhood bartankooda ku qoran buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inuu nebigu hingaadiyey oo yidhi kaaf iyo fa iyo ra' baa ku qoran labadiisa indhood dhexdooda buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Isla riwaayad noocaas oo kale iyaduna waxay tilmaamaysaa in uu maaragtay nebigu sala allah alay wasalam calaamadaha uu uga sheekeeyey ay soo dhoweynayaan calaamadahaasi lagu sheegay ee uu nebigu ku tilmaamay. Tusaalaha markuuna siiyey nabig alay slam nin macnihii cas buu ku tilmaamay, isla markaana buuran, isla markaana tintiisu aad ay maaragtay jacdi u tahay, tin qallafsan oo adag ay tahay buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam.
Isha midigna uu la'yahay buu yidhi nabiga alai salatu wasalaam. Isla markaana labadiisa indhood dhexdooda ay ku taallo ereyga kaafir, iyadoo sideeda u qoran ama iyadoo kaaf iyo fa iyo ra u kala go'an. Oo nabigu yidhi alai slam, waxaa arkaya kullu muslimin wa kaafirin, kaatibin aw gayri kaatib. Yacni qof kasta oo muslima arkaya oo ama gaal baa arkaya, wax ha qoro ama yuusan qorin, erey caadi loo arkayo waadixa ayuu noqon doonaa buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Halkuu ka soo bixi doonaa haddii calaamadihiisii la sheegay? Nabigu sal alla ly slam xadiid wuxuu noogu sheegay, Imaam Muslim uu soo saaray, Nawaas ibnu Samcaan uu ka soo saaray, wuxuu leeyahay, yacni nebiga alayh salatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida Dajaal nooga sheekeeyey. Halka waxaad ka garanaysaa marka inuu aad u badin jiray nebigu inuu ka sheekeeyo Dajaal iyo dhibkiisa iyo fitantiisa. Maalintan wuxuu yidhi Nawaas, wuxuu leeyahay, aad buu rasuulku uga sheekeeyey maalinta iyada ah, ilaa aan ma arkaysaaye u malaynayba oo nebiguna uu naga gartay, yacni in uuba magaalada hareerteeda uu joogo oo uu soo geli doono. Kadib buu nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, yacni ninkaasu anaa idinkaga filan anoo jooga, hadduu soo baxo anaa la doodaya, haddii laakiin aanan joogin, qof kastoo muslim ah oo adaa mas-uulka ah diintaada. Ilaahna waxaan ka weydiistay inuu inta muslimiinta iga xifdiyo shartiisa igaga xifdiyo ayaan Ilaahay ka weydiistay buu leeyahy. Ee ninkaasi wuxuu ka soo baxayaa buu yidhi bilmashriqi, dhinaca qorax ka soo bax buu ka soo baxayaa buu yidhi. Markuu Madiine joogo ayuu nebigu wuxuu tilmaamayaa dhinaca iyo qoraxda meesha ay ka soo baxdo, dhulalka ka xiga ayuu ka soo bixi doonaa. Kadib buu sii wada, wuxuu yidhi dhul buu ka soo bixi doonaa Khuraasaan la yidhaahdo. Khuraasaanna markii culummadu ay calaameeyeen ama ay tilmaameen dhulkii markaa Khuraasaan loo yaqaanay, waa dhul maanta ka dhexeeya ilaa lix dowladood oo maarkaysa dowladaha dalalka muslimiinta ka midka ah wey, oo Afghanistan leh, oo Iiraan leh, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan iyo Kirgiziya oo macnihii China dariska la ah. Intaasoo dhul dowladood xuduud dhul la leh ayaa Khuraasaan la odhan jiray, dhul aad u ballaaran ah. Dhulkaasuu ka soo bixi doonaa buu yidhi nabigu alay isalaatu wasalaam. Weliba uu si khaasa usii tilmaamay gobolka ama mantiqada la yidhaahdo Asbahaan ama Asfahaan la yidhaahdo ee dhulka Iiraan ku dhex taalla buu nebigu ku tilmaamay alay isalaatu wasalaam. Inuu halkaa ka soo bixi doonana rasuulku uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadka raacaya ama dadka ciidanka u noqonaya, nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salatu wasalaam xadiid uu ku leeyahay Imaam Muslim uu soo saaray, Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu uu soo guurinay, wuxuu leeyahay Dajaal waxaa raaci doonaa yacni yahuudu Asbahaan, nimanka yahuudda ahee degan gobolka Asbahaan ee ku yaalla ee Iiraan ku yaalla, 70,000, 70,000 oo dadkaa ka mid ah ayaa ciidan u noqon doona. Calayhim atayaalisa oy wataan buu yidhi bahalkan, maxaa la dhihi jiray hadda ay yuhuudda culammadoodu wadata ee koofida sidaa u rogan leh ee markii ay meelaha cibaadada ay joogaan ay soo gashtaan culummadooda, kaasaa tayaalisa la yidhahdaa, khamiiska iyo koofi weyn oo isku xiran oo nooca maaragtay gadaal usii daysan ayaa maaragtay ayay wataan. Nabigu wuxuu leeyahy alay slatu salaam nimankaasaa ciidan u noqon doona, laakiin atbaacdiisa iyo dadka raacaya wuxuu ku tilmaamay dad uu sifooyin gaara uu siiyey oo uu ku tilmaamay awalan inay yihiin dadka juhaasha ah, dumarkuna ay u badan yihiin buu nabiga alay salatu wasalaam. Xataa buu yidhi qofka muslimka ah uu marka uu maqlo Dajaal baa soo baxay, uu soo carari doono, guriga iman doono, asaga oo raba inuu albaabada ku xirxiro hooyadii iyo xaaskiisii iyo habaryartii iyo eedadii iyo walaashii iyo isagoo ka baqanaya inay Dajaal ay ka raacaan. Saas oo kale sidaasay arrintu u dhici doontaa ayuu leeyahy nebigu alay salatu wasalaam. Waan tilmaami doonaa marka sababaha aan gaarno ee waxyaabaha lagaga badbaadi karo Dajaal ayaan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa, sababka uu nebigu alay slatu salaam ugu calaameeyey jahliga iyo inay dumarku u badan yihiin dadka raaci doona. Taariikhda haddana cusub ama taariikhda hadda la diiwaan gelin waxay caddaynaysaa inay tahay dhulka rasuulku uu sii tilmaamay alayh isalaatu wasalaam meesha labaad ee ay joogaan dadka ugu badan ee yahuudda ah, markii laga tago Israa'iil iyo meesha hadda ay qasabka ku haysato ardu Falastiin. Dhulka labaad ee ay joogaan iyaga oo tiro badan inay tahay ardu Asbahaan ama meesha Asbahaan la yidhaahdo, macaalimtoodii iyo calaamadahoodiina ay ka muuqdaan oo ay meelihii ay ku caabudayeen wax cibaado ay ku samaysanayeen ay ku taallo, bal ay la yidhaahdo waa meesha ugu weyn ee ay ku taallo macbadka ee maaragtay Israa'iil ay leedahay caalamkan hadda ka jira, meesha uu yani macbadka ugu weyn uu ku yaallo ayaa maaragtay la yidhahdaa bay leeyihin Asbahaan, oo magaaladaasi magaalo aad u qurux badanna ah dadka taariikhdeeda akhriyay sida ay sheegayaan. Muxuu fidno oo dadku ku hayaa ninka isaga ah? Wuxuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam markii uu ninkaasi soo baxo in Ilaahay uu siin doono waxyaabo khawaariqulcaada ah, waxyaaba aan basharka lagu aqoonin, Ee qof kasta oo caqligiisu uu daciif yahay, diintiisuna ay daciif tahay, uu rumayn doono markii uu calaamadaha iyagaa la yimaado. Kow waxaa ka mida uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: wa ina min fitnatihi anna macahu jannatun wa naara. Waxaa fitnooyinka uu wata ka mida inuu wato wax janno la yidhahdo, wax naar la yidhaahdo. Fa naaruhu janna wa jannatuhu naar buu nabigu noo sheegay alay salatu wasalaam. Calaamadaha qofka muslimka inuu sii qaato, sii barta laga doonayay ka mid tahay in naarta uu wata shayga uu leeyahay waa naar inay janno tahay buu yidhi. Ee ra'yal cayn dadka markay arkayaan naar ay u arkaan inay janno tahay baatinkeeda, jannada shayga uu ku sheegayana in ay naar tahay oo dadku ay janno u arkaan laakiin gudaheedu ay naar ay tahay. Markaas saasoo kale markaasuu nabigu leeyahay: faman ibtuliya binaarihi, qofkii lagu ibtileeyo, lagu imtixaano naartiisa, yacni qofkii diida naartaasuu ku ridi doonaa wey. Ee qofkii imtixaankaasi uu qabsado, falyastagith billah, Ilaahay ha kaalmo weydiisto, walyaqra' fawaatixa alkahfi, hana akhriyo suuratu lkahfi aayadaheeda ugu horreeya, fatakunu bardan wa salaaman, waxay u noqon doontaa qabow iyo nabadgelya u noqon doontaa, kama kaanat innaaru calaa Ibraahim, sidii nabiyullaahi Ibraahim ba Ilaahay uu naartii uga dhigay bardan iyo salaam ayay tanna u ahaan doontaa. Ee intaa ha sameeya buu le nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka inuu janno iyo naar wato oo dadka ciddii raacdana uu ku abaalmarin doono jannada uu wato ee naarta gudaha ka ah, ciddii diidaana uu ku abaalmarin doono naarta uu wato ee gudaha jannada ka ah buu rasuulku noo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, fitnadiisa waxaa ka mid ah oo Ilaahay awoodaha uu siin doono ka mid ah in uu qofka ku yidhaahdo: waxaan kuu soo bixinayaa haddaan soo toosiyo oon qabriga ka soo saaro, aabbaha iyo hooyada ma i rumaynaysaa? Nin reer baadiyaa buu qaban doonaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu odhan doonaa: ara'ayta in bacastu laka aabaaka wa ummaka tashhadu annii rabbuk? Haddii aan aabbaha iyo hooyada qabriga kaaga soo saaro, ma i rumaynaysaa inaan rabbigaaga ay buu ku odhan doonaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fayaquulu nacam. Markaasuu ninkii reer baadiya wuxuu dhahayaa haa. Fayatamahalu lahu shaytaanaan, laba shaytaan baa caawinaya oo isu suuraynaya fii suurati abiihi wa ummihi buu nabiga alay slatu wasalaam, sidii aabbihii iyo hooyadiiba isu soo ekaysiinayaan. Fayaquulaani, markaasay leeyihin: yaa bunay ittabichu fa innahu rabbuk, wiilkaygiiyow raac, waa rabbigaagii bay ku odhan doonaan. Sidaasuu markaa isna uu ku raaci doonaa buu leeyahy. Fitnada kale ula imaan doono waxaa ka mida buu ley nabigu alayh isalaatu wasalaam, oo macnihii ficilkaa uu samaynayo, ficiladan hadda meesha ku sugan oo dhan waa ficil mar keliya Ilahay uu awood u siinayo oo keliya. Yacni markii uu qofkaas sidaa ku sameeyo, qof damba kuma samayn kari doono. Qof walba uu sidaa uu ula xisaabtamana awood damba kuma yeelan doono buu le nebigu sal ly slam. Xadiidkan wuxuu leeyahay fitnada kale ka sheekaynaya in lagu sallido qof bani aadamka ka mid a oo keliya uu qofkaa u dili doono oo uu soo noolayn doono haddana. Sida uu rasuulku sheegay alay isalaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay, yacni fiiriya addoonkaygan inkirsan, waan dili doonaa, waan soo saari doonaa, kadibna markaasuu weliba i beenin doonaa buu leeyahay. Nabigu alayh salatu salaam wuu soo qaban doonaa buu yidhi nin shaab ah oo dhallinyaro ahoo iimaanka uu ka buuxo. Markaasuu wuxuu leeyahay: ma rumaysan tahay inaan rabbigaaga ahay? Markaasuu wuxuu leeyahay: maya, rabbigayga ma tihid, lianna rabbigayga adduunka laguma arko. Kadib buu dilayaa oo uu soo noolaynaya. Intuu kala gooyo oo laba qalbac ka dhigo ayuu intuu dhexdaada maro ayuu leeyahay: soo istaaga haddana. Markaasuu soo istaagaya wiilkii oo qoslaya. Markaasuu leeyahay: hadda may rumaysan tahay? Markaasuu wiilkii wuxuu leeyahay: hadda waxaan sii ogaaday oo aan sii xaqiiqsaday inaad tahay dajaalkii rasuulku nooga sii sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo aad beenlow tahay, rabbigana aan aad ahayn. Kadib buu wuxuu leeyahay: naartaydaan kugu ridayaa. Markaasaa Ilahay naartii janno uga dhigayaa buu nabiga alay isalaatu wasalaam. Fitanta uu wato waxaa ka mida buu nabigu alay slat slam dajaal uu la soo bixi doonaa inuu u yimaado qolo magaalo inuu soo maro. Markaasuu leeyahay: iraaca rabbigiinni baan ahay. Markay diidaan ayuu wuxuu ku sallidayaa buu yidhi abaar. Markaasaa waxaa ka qallalaya geedihii oo dhulkiibaa ka qallalaya oo xoolihiibaa ka dhammaanaya, gaaja u la'aanayaan buu nabiga alay isalaatu wasalaam. Qolo kaluu soo maraya, markaasuu leeyahay: i rumeeya, rabbigiinna baan ahay. Markaasay rumaynayaan buu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam. Markaasuu cirka la hadlaya, uu leeyahay: roob soo di'i. Roobkiibaa soo da'aya buu yidhi. Markaasuu dhulka la hadlaya, uu leeyahay: cawskaagii waxaagii soo saar. Markaasay soo saaraysaa buu yidhi. Markaasaa xoolihii iyo wixii ay wateen baa wixii daaqaya. Markaasay xoolihii u cayilayaan oo ay maarkaysa ay candhadii u keenaysaa, maarata caano u keenaysaa, oo ay maarkaysaasoo kale ay ka barwaaqoobayaan buu nabiga alay isalaatu wasalaam. Meel walbaana wuu tegi doonaa oo uu fitnadaasi la tegaya buu leeyay, ilaa Maka iyo Madiina marka laga reebo mooyaane. Nebigu sal ly slam wuxuu kaloo noo tilmaamay fitantan waxaa ninka lehe intaasoo mashkila a dadka marin doona in uu nool yahay buu noo sheegay nabiga alay isalaatu wasalaam. Waana masaa'ilka dadka Ahlusunna Waljamaaca ay caqiidaysan yihiin oo qofka muslimka wixii nas lagu sheegay inuu ka niqaasho ama uu ka dagaalamo aan loo ogolayn. Ee dad fara badan oo Ilaahay uu lumiyeyna ay maanta inkirsan yihiin ayagoo caqligooda u kaashanaya axaadiista soo aroortay rasuulka sal slam uu kaga hadlayo Dajaal iyo xaaladihiisa.
Dajaal wuu nool yahay sida rasuulku noo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Ha noolaade ee nolosha uu nool yahay waa nolol noocee ah wey, ee imisaasan uu nool yahay. Kullu haada waxay u baahan yihiin inuu qofka muslimka ula xugan tago kitaabkii iyo sunnadii wixii ku soo arooray, ee uu marnaba caqligiisa uusan la aadin wixii markaa isaga la quman ama isaga ku aadan aragtidiisa ama fikirkiisa. Rasuulka sal ly slam wuxuu noo sheegay sida ay Faatima bintu Qays xadiis dheer ku warinayso. Waxay tidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo baxay ninkii naadiga u ahaa ee naadinaya ee dadka u yeerayey. Nabiga alay slam dadka ninkii dadka ugu yeerayay baa magaalada ku soo baxay, asagoo leh asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, isu kaaya keena, salaad isugu kaaya keena, asaga oo leh. Markaase waxay leedahay waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo baxa. Waxaan fadhiistay bay tidhi safka ugu horreeya ee ragga meesha ay ku dhammaadaan ku xiga, iyadoo aad u xaqiijinaysa waxa ay maqashay inuu ahaa wax saxa oo rasuulka ay ka maqlaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay falama qadaa rasuulu llahi sal ly slam salaatah, rasuulku markuu labadii yani salaadii sunnada ahayd meeshii laysugu yeeray uu tukaday, ayuu jalasa cala almimbari wahuwa yadxak, mimbarkiibuu fuulay asagoo qoslayay buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi liyalzam kullu insaanin musallaah, qof walbaa meesha uu ku tukaday ha fadhiyo, uusan ka kicin buu yidhi nabiga alay salatu wasalaam. Uma qaala, markaasuu wuxuu nabigu yidhi atadruuna lima jamactukum, ma garanaysaan waxaan isugu kiin yeeray? Waxaan dhahnay bay tihi allahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisaa garanaya waxaad isugu kaa yeertay. Nabigu wuxuu yidhi alay slat slam wallahi inii maa jamactukum liragbatin walaa lirahba, yacni inaan shay idin jeclaysiiyo, inaan shay idinka reebo, idin necbaysiiyo midna idinkuguma yeerin maanta. Walaakin jamactukum lianna Tamiiman addaariy, laakiin waxaan isugu kiin yeeray ninka la yidhaha Tamiiman addaari, nin raggii saxaabada ka mid oo markaa islaamay ah, kaana rajulan nasraaniyan, nin wuxuu ahaa kirishtan ah buu yidhi. Fa jaa'a, waa yimid maanta, fabaayaca wa aslam, ballan buu ila galay waana islaamay. Wa xaddathanii xadiidan, sheekuuna iiga sheekeeyey, waafaqa aladii kuntu uxadithukum can ilmasiixi addajaal, warkaas iyo sheekadaasoo u ekaatay oo waafaqday wixii aan weligay idinkaga sheekayn jiray ee Masiixu Dajaal ku saabsanayd. Wuxuu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam ninka Tamiimin addaari baa wuxuu iiga sheekeeyey buu yidhi ee halkan hortiinna fadhiya maanta in uu maalin maalmaha ka mida yani safiine ama doon ay fuuleen iyaga oo 30 nin ah oo laba qabiilo oo qabiilooyinkii markaa meelaha deganaa ka mid ah, Lukham iyo Judaam la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaa ku dhacday baddii baa ku kacday oo dabayl baa ku kacday, hirarkii baddaasuu u dharbaaxayey ayuu wuxuu doontii la aaday baddii meel jasiirad ah ayay ku tuurtay. Jasiiraddii bay waxay u dhaadhaceen qoraxdii oo sii dhici rabtay u daadegeen bal inay dhex maraan oo fiiriyaan meel ay kaga yacni ku yara nasan karaan inay ka helaan. Markaasaa waxaa ka soo horbaxday buu yidhi, naga soo horbaxday buu yidhi Tamiim, xoolo neef baa naga soo horbaxay buu yidhi, noole oo aad u duf badan buu yidhi, oo aad u tin badan oo aan la kala garanaynin wejigiisa iyo gadaashiisa aan la kala garanaynin. Kadib baan ka naxnay oo waxaan ku nidhi maxaad ahayd baan mani war waxaan maxay ahayd saas oo kale. Way nala hadashay oo waxay tidhi ana aljasaasa, waxaan ahay bay tidhi tii sirdoonka u ahayd yacni ninka maaragtay dajaala, macni waxay tidhi sirdoonkii baan ahay bay tidhi ee tajasuska u samaynaysay, wax xogta u ururinaysay. Waxaan dhahnay bay yidhaahdeen maxaad ka wadaa jasaasa, waxaad ururinaysa maxay tahay? Markaasay waxay nagu tiri buu yidhi u taga ninka ku jira halkaa ee hulka ku jira u taga, isagaa idiin sheegi doone, warkiinnana aad buu u danaynayaa, aad buu u xiisaynayaa. Mar alla markay noo sheegtay buu yidhi inuu nin meesha ku jiro ayaan cabsannay buu yidhi. Waxaan moodnay buu yidhi shayaadiin meesha maaragtay rabtay inay nagu xayndaabato, innagoo degdegaynaan u galnay buu yidhi ninkii. Waxaan ugu galnay buu yidhi nin aad u xoog badan oo aan inta bani aadam aan aragnay qofkii ugu xoog badnaa ah, lugo iyo ma arkaysaayey luqun isugu xiran, silsilado ay ku xirxiran yihiin baan meesha ugu tagnay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku niri buu yidhi waylaka man ant, balaayaha kugu dhacday maxaad ahayd? Markaasuu wuxuu yidhi khabarkayga iyo warkayga waan idin siin doonaaye, idinku maxaad ahaydeen, maxaa halkan idin keenay? Waxaan niri buu yidhi waxaan nahay dad carab ahoo dhulka carabta ka yimid, doon baan soo raacnay, hirkii doonta iyo baddiiba halkanna keentay, kadibna waxaan islayn meelahan xoogaa bal ka yar fiiriya, waxaa naga hor yimid xayawaan aan kala garan weynay madaxiisa iyo gadaalkiisa. Kadib buu nagu yidhi halkaa qofka ku jira u taga. Markaan kuu nimidna de waa ka xaaladeenna waa sidaa wey. Wuxuu ku yidhi khabarkayga waad helaysaane iyo meeshan aad joogtaan iyo warkiisa waan idin siin doonaa, laakiin dhowr su'aalood iiga jawaaba. Waxaad ii sheegtaan buu yidhi timirta ku taala meesha lala Biisaan Dhul buu sheegay dhulalka ka mida Carabta timirta ku taalla weli ma laga gurtaa buu yidhi timirtii oo ma dhashaa, yani geedihii weli timir ma dhalaan. Markaasu waxay yidhahdeen maxaa kaa galay, yani maxaad ka rabtaa ood ka ogaanaysaa? Ma inaan ogaadaan rabaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen haa, weli timir waa laga gurtaa. Wuxuu yidhi Dajaal yani waxaa dhici doonta in timir laga waayo geedahaas oo ay qallalaan oy wax timiroo dambe ay dhali waayaan. Wuxuu kaloo yidhi iiga warrama badda Tabariya la yidhaahdo, badihii markaa dhulalka jasiiradda ku yaallay. Markaasay yidhahdeen maxaa kaa galay ood ka rabta inaad ka ogaato? Biyo ma leedahay buu yidhi, weli biyo dhulkeedii ma yaallaan. Markaasay yidhahdeen haa, biyaheedu weli waa badan yihiin. Waxaa iman doonta buu yidhi inay biyo la'aan ku dhacdo oo ay eber noqoto, dhul la soconaya uu noqdo. Iiga warrama buu yidhi ishii ku taallay Zuqar meesha la yidhaahdo, meel il biyo ka burqadaan iyadana. Kadib bay waxay yidhahdeen maxaad ka rabtaa iyadana, weli ishii biyo ma burqanaysaa buu yidhi. Haabay yidhaahdeen weli waa burqanaysaa oo dadkeediina waa ka cabbayaan, waana biyo badan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi iyadana waxaa la arkaa inay biyaheedu go'aan oy baaba'aan. Iiga warrama buu yidhi nebigii ummiyiinta ma soo baxay buu yidhi, ninkaa isagaa muxuu sameeyey? Markaase waxay yidhahdeen nebigii ummiyiinta waa soo baxay, makuu ka soo baxay, haddana Yathrib buu degan yahay. Yacni waa bacda rasul slam hijradiisii 13 sano kadib markuu ka soo hijrooday Maka wey. Marka qisadan uu ka sheekaynayo ninka la yidhaahdo Tamiim Daari, wuxuu yidhi ma la dagaalameen Carab, ma la dagaalantay? Haa buu yidhi. Waxay yidhahdeen waa la dagaalamay, Carab waa la dagaalantay. Muxuu ku sameeyey buu yidhi hadday la dagaalantay? Waxay ugu jawaabeen dagaalkii wuu ka qaalib noqday, Carab oo dhanna ma arkaysaay hadda way ateecday, wax raacsan iyo wax magangelye iyo nabad kula jiray u kala baxeen. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa u habboonayd inay raacaan aysan la dagaalamin, li'anna wuu ka qaalib noqon lahaa. Haddaba aan aniga khabarkayga idiin warrama buu yidhi. Anugu waxaan ahay buu yidhi Masiixu Dajaalkii la sheegaya baan ahay buu yidhi. Waxaana dhow buu yidhi in goor dhow la ii ogolaado inaan soo baxo oon arlada galbeed iyo qorax ka soo bax aan u maro, magaalana aanan ka tegin ilaa aan dhex galo, marka laga reebo Maka iyo Madiina laga reebo. 40 habeen baanan haystaa buu yidhi oo aan arrinkaa ku samayn doonaa wey. Nebiguna alai slat slam axaadiis badan buu wuxuu kaga sheekeeyey joogidda uu joogi doono Dajaal inay 40 habeen ahaan doonto. 40-kaa habeenna uu rasuulku tilmaamay oo uu yidhi maalinta ugu horraysaayo waxay la mid tahay sanad bay la mid tahay buu nabig alai salatu wasalaam. Qoraxdu ay soo baxayso aysan dhacaynin ilaa muddo sanad ah buu nabiga alai salatu wasalaam. Kadib bay rasuulku weydiiyeen oo waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, sideen ka yeelaynaa salaadii iyo sawmkii iyo maxaan ka samaynaynaa? Ma sidii hal maalin baan u tukanaynaa maadaama ay sanad tahay 360 maalmood, mise maxaan samaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi alai slam maya buu yidhi, waxaad u xisaabinaysaan maalin walba salaad walba intii la tukanaya baad xisaabinaysaan. Bimacnaa 24kii saacadoodba habeen iyo maalintii kastaba 5 salaadood baa laydinka rabaa, oo kaalandarkii iyo sidii aad ugu socoteen wakhtigii ayaad u tukanaysaan buu nabiga alai salatu wasalaam. Soomkuna wakhtigii uu haleelaad soomi doontaan buu nabiga alai salatu wasalaam. Halkaasuu marka wuxuu nabigu ka tilmaamaya alayh salatu wasalaam 40kiisa maalmood sida uu kala noqon doono, inuu maalinka ugu horreeya sanad ahaan doono, maalinka ku xigaa uu bil ahaan doono, maalinka ku xigaa usbuuc ahaan doono, maalinka ku xiga ee afaraadna uu maalin caadi a noqon doono, saacadihiisuna ay ka orod badan yihiin kuwa maanta aad haysataan buu nabiga alai salatu wasalaam, oo ay dhaqso ku dhammaan doonaan, kadibna uu intaasi arlada fasahaadin doono, meel walbana uu tegi doono ilaa marka Maka iyo Madiine laga reebo mooyaane. Nabiguna alayh salatu wasalaam markii uu intaa ka warramay ninka la Tamiim Daari uu ka sheekeeyey, ayuu intuu faryaradiisa ku riixay mimbarkiisii ayuu wuxuu yidhi magaalada uu sheegaya uu Tayba ku tilmaamay, Dajaal ku tilmaamay, waa middan buu leeyay, yani waa Madiinatu Munawara ayuu rasuulku ku sheegay alayh salatu wasalaam. Halkan waxay ku tilmaamaysaa Faatima binti Qays xadiidkasan ay ku tilmaamaysaa inuu Dajaal nool yahay oo uu joogo oo uuna la socdo caalamka iyo xaaladeedii waxa ka socdo. Ilaahayna uu ugu talagalay daabadaas ay ku tilmaamtay ee isku magacowday Jasaasa inay khabarka usoo ururiso. Sidee u nool yahay? Ma dhici kartaa waxyaabahan hadda ay sheegayeen ka midka ahaa dadka badan ee la dagaalamaya ee la Dajaal ma jira, waa khuraafaad oo dadka lagu cabsiyaada, meelaha caqligoodu uu ka jiisay ama uu ka yani ka liitay halkan ay ahayd, ayagoo markiiba caqligii la aaday oo yidhi see u dhici kartaa qof inuu intaasoo qarni uu noolaan karo? Waxaan dadkaa marka su-aal ugu celinayna oon leenahay, ma haddii aad ka hadlayso qof bani aadam oon Ilaahay mucjisadiisa ku soconin ma noolaan karaayo, laakiin haddii qof Ilaahay mucjizo uu ka doonaya iyo calaamad uu ka doonaya tahay wuu noolaan kartaa. Daliilna waxaan u haysanaa kow, Nabiyullahi Ibraahim zamankiisii ninkii soo maray qaryadii dhiman gaartay, qaryadii baaba'day ee yidhi annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha, Ilaahay sidee arladan berrita usoo noolayn doonaa? Fa amaatahu allahu 100 caam, Ilaahay 100 sanuu ninkan moodiyey.
Oo uu meyd ka dhigay. Ninkii saa u hadlay 100 sana la riday isagoo meyd ah. 100 sana uu yaallay meyd, halkaa uu yaallay oo uu jiifay. Markuu soo toosayba waxaa la yidhi: "Kam labista fi lard?" Imisaad meeshaan hata taallay, meeshaan imisaad joogtay? Markaasuu: "Labistu yowman aw bacda yowm", lianna waktigii uu dhacay iyo waktigii lasoo kiciyaa waxay ahayd wakti uun isku aadan, yacni qoraxdii oo duhur ah iyo baa la riday, waxaa lasoo saaray haddana qoraxdii godka sii gelaysa. Markaasuu wuxuu moodayba inta uu maaratay meesha jiifay inay ahayd jiif, macnaa barqin inuu jiifay uun. Markaasuu: "Labistu yowman aw bacda yowm", maalin ama maalin gelinkeed baan u malaynaya. Ilahay muxuu yidhi? "Bal labista 100 caam", 100 sanaad meeshan taallay buu Ilahay yidhi. Mucjisada ka daahirta waa maxay? "Fandur ilaa tacaamika" baa raashinkaaga fiiri baa lihi. Lam yatasana, isma bedelin. Raashin aan firintijeer la gelinin, 100 sano bannaan yaallay oon isbedelin, yay ku dhici kartaa awooddiisa? Awood Rabbulcaalamiin unbay ku dhici kartaa. Kadib ba waxaa la yidhi haddana dameerkaagii fiiri, "Wandur ilaa ximaarik walinajcalaka aayata linnaas, wandur ila cidaami kayf." Yani dameerkii oo raashinkan ka xoog badnaana waa baaliyoobay, waa baaba'ay oo lafihiisii baa gurmay. Markaasaa la yidhi: "Si fiiri bal dameerkanna fiiri, saan u rakibi doonno fiiri" baa la yidhi, oo lafihiisi isugu keenkeeni doonno, oon hilib u saari doonno, oon harag ugu saari doonno, asagoo qayliya uu soo bixi doono haddana ood isticmaali doonto, dantaada kusii gaari doonto. Taasi waa mucjizo Ilaahay uu ninkaa tusinayey, uu dareensiinayay in magaaladan lasoo noolayn karaysan waxba Ilahay ku ahayn subxaanahu wa tacaala. Taasi waa midda, waa qof dhintay oo lasoo nooleeyey. Qof nool oo aanan maxaanaysaa dhimanin oo haddana ma arkaysaayay quruun noolaa, fii suurati alkahfi Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, markii uu yidhi: "Sayaquuluuna halaathatu raabicuhum kalbuhum, wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bilgayb, wayaquuluuna sabcatun haaminuhum kalbuhum, qul rabbi aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ila qaliil." Markay ku doodeen oo yidhahdeen nimankan imisay noolaayeen, imisay meesha joogeen, Ilahay wuxuu yidhi: "300 siniina wasdaaduu tisca." 300 oo sano ayay hurdeen iyo 9 intii lagu tilmaama, 9 bilood ma 9 maalmood ma 9 saacadood, waxaa rabta dheh. 300 oo sano ayay iyaguna nimankaa meeshaa jiifeen. "Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Halkaasaan annagaa gadgadinaynay buu le Ilahi subxana wa tacaala, si aanay u daalin ayaan u rogrogaynay buu leey, had iyo goor midig iyo bidix uga gadinaynay, oon qoraxda marna mashriq uga keenaynay, marna maqrib uga keenaynay. 300 oo sano ayay soo kaceen ayagoo waxoodii sidii ay u wataan. Waxay marka leeyihiin culummada, inaanay isbedelin see lagu gartay oo aanay ma arkaysaay jirkoodii uusan bedelmin? Waxaa lagu gartay markii ay soo kaceen ba waxay kam labithtum fi lardi cadada siniin, war imisaan meeshan joognay? Sidii ninkii oo kale iyaguna waxay labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin ama maalin barkeed baan joognay. Waxay leeyihiin marka qofku hadduu qofka kale muddo ka maqnaado, markuu u yimaado wuu garan karaa inuu qofkan isbedelayo in kale. Wuxuu leey: "Warni waad soo maartay, waa oday baad noqotay, cirra kaa soo baxday." Warni 300 oo sano niman jiifay markay is arkeen, nin ninkii kale garta waa waayey inuu muddo dheer meeshaan la joogay. Sidii ay markii ay seexdeen ay ahaayeen unbaa Ilaahay kusoo kiciyey haddana subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxay ku garteen inaysan arlada ay joogaan iyo qarniga ay nool yihiin uu yahay qarni laga tegey? Waxay ku garteen markay magaaladii la soo aadeen, lacagtii ay wateen iyo wixii waagii ay joogeen la isticmaali jiray ay magaaladii la soo galeen. Markaasaa la isfiiriyo, war nimankan xagay ka yimaadeen? Yani waxaan aad wadataan quruuntan maha quruuntii la isticmaali jiray, 3 qarni baa ka soo wareegatay, beri horaa laga tegay waxa kan. Dadkii unbaa saa ku ogaaday marka. Laakiin iyagii is arkayay maysan garanin inay 300 iyo ka badan ay meesha ay joogaan. Wuxuu leeyahay marka a'immadu ay leeyihiin, haddii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu doono qofku wuu noolaysiin karaa isagoo aan zamanka ama muddada ama waqtigu aanu waxba inaba ha yaraatee uusan ka bedelin ama uusan shaqo ku yeelanin. Sidii oo kale baana Ilaahay uu noolayn karaa Dajaal isagoo aanan zamanku shaqo ku lahayn, oo iska noolaanayo, oo markuu Alla doonana uu soo saarayo, 40-ka maalmoodna ay sidaa ku dhammaan doonaan. Taasi markaa culummada ay kaga radinayaan oo leeyihiin, maadaama ay sugnaatayba Qur'aankeenna ay ku sugnaatay in dad quruumo noolaa oon haddana isbedelin oo sidii ay u jiifteen usoo kacay ay jiraan, inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala Dajaal uu sidaa u noolayn karo oo sidaa u joogi karo, islamarkaana uu markuu soo baxo waqtigii, saacaddii iyo zamankii ay ku imaanayso. Amaa nihaayadiisa iyo dhammaadkiisa, sida uu rasuulku noo sheegay sala Allah alay wasalam, markuu 40-kiisa maalmood qaato oo meel walba uu tago oo dadkii wax raaca iyo wax diida ay noqdaan, oo intii raacda uu kaxaysto oo dagaal uu ku qaado in allaale iyo intii maaragtay diiday, ayaa wuxuu yidhi: "Ma ku imaanayaa?" buu nabiga alai slat salaam. Markaasay ma ka gilgilanaysaa buu yidhi, saddex gilgilasho.
Waxaa u baxaya buu yidhi mid allaaliya midkii faasiq oo munaafiq oo kaafir aba aadaya buu yidhi oo raacaya, inta ay moodaan dhulku inuu dhulgariir noqday oo dhulku uu gu'i doono. Amaa mu'miniintu way ku hari doonaan, way ku nagaan doonaan. Sidoo kale Madiinuu yeeli doonaa, isagana saasoo kale ay ku dhici doonta oo dadku way ka yaaci doonaan buu nabiga alay isalaatu wasalaam. Kadib wuxuu usoo laaban doonaa buu Baytulmaqdis oo muslimiintii ka soo carartay oo Baytulmaqdis ku urursan ayuu u iman doonaa. Goor salaad subax ah asagoo hareereeyey masjidka ayaa waxaa soo degayay Nabiyullaahi Ciisa buu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam, ayagoo muslimiintii meeshaa ku jirtay ay salaad subax u istaageen oo imaamkoodii uu hortaagan yahay, ay culummadu ku tilmaameen inuu yahay mahdiga la sugaya uu yahay. Markaasuu markuu mahdigu garto inuu Nebi Ciise yahay qofkan soo degay, ayuu wuxuu damcayaa buu nebigu inuu ka baxo imaamnimadii oo imaamnimada uu Nebi Ciise uu siiyo. Nebi Ciise markaa wuxuu leeyahay: "Wad salaada, wad, adigaa salaada lagu aqimaya, dadka tuji," buu leeyahay buu yidhi. Mar alla markii salaadii uu sidaa u tukadaan subax ayay soo kacayaan muslimiintii oo Nebi Ciise uu hor socdo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Albaabka fura." Albaabka markii la furo, Dajaal iyo Nebi Ciise way is arkayaan buu nebigu alay isalaatu wasalaam. Mar alla markay is arkaan ayuu baqo iyo dhalaal buu bilaabaya iyo carar. Nebi Ciise ka daba tegaya oo markaa leh: "Anigaa maaragtay darbadii ugu dambaysay iska leh, isug." Markaasuu dilaya, uu dhimanayaa buu yidhi nabigu alay isalaatu wasalaam. Qisadii Yaajuuj iyo Maajuuj baa markaa bilaabmaysa. Muslimiintii haddana imtixaanka kalea ku imaanaya, waa haluma saasay ku socon doontaa. Dajaal maxaa lagaga badbaadaa marka? Leanna waxaan tilmaamnay in haddii Alla kuusama ogol yahay calaamadahaas uu leeyahay. Inaad calaamadihii taqaano oo keliya ma kugu filanta? Ma kaga badbaadi kartaa? Maya. Nebigu sala allahu alay wasalam axaadiis dhowr ahoo fara badan uu tilmaamay ee qaabka Dajaal lagaga badbaado. Wuxuu kow ku tilmaamay nebigu alay slat salaam qofka inuu macrifo u yeesho islaamkiisa, oo uu leeyahay: "Waan idiin sheegayaa Dajaal noocuu yahay ee dhegaysta. Dajaal waa noocaas, waa noocaas." Yacni maalan wuxuu dhihi doonaa: "Rabbigiinaan ahay, rabbina adduunka laguma arko." Arrinkaa inuu qofka muslimka caqiidaysan yahay wey. Qof arladan jooga oo kule "Rabbi baan arkay" waa Dajaal lambar kow weeyaan. Ama waan ku riyooday ama saas waxa lamidka, abadan nabigu alayh salatu wasalaam kama sugnaanin. Qaadidii habeenkii la qaaday, leylatulmicraajka la geeyey ee Sidratulmuntaha la geeyey, kelimadii rasuulku uu ka sheegay ayaa saxaabadii qolaba fasir u qaadatay, oo uu nabigu ley alay slam: "Nuurun anna araahu?" Ilaahay waa nuura, sideen u arki kara? Oy qolo yidhahdeen maya, rasuulku wuu arkay, qolona yidhahdeen maya, ma arkin. Axaadiistaas saxaabadii ku kala tageen, laakiin waa xaggee buu ku arkay? Cinda sidrati lmuntaha markii la geeyey oo Jibriil uu ka haray nabiga alay isalaatu wasalaam. Si ula socday Jibriil, markii samadii toddobaad la dhaafay ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga halkan annagu haddaan malaa'ig nahay noloma ogola inaan dhaafno. Wixii intan ka dambeeya adigaa xor ah, sii soco, rabbigaaga halkaa kula kulan." Oo halkaa kaga haray Jibriil calayhi salaam. Nabiga alay slam inuu soo arkay, inuusan soo arkin, waa mas'alo niqaashkeedu ee uu badan yahay weeyaan. Inaan adduunka lagu arki karinna waa kii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uga jawaabay, "Rabbi arinii andur ilayka" markuu yidhi. Markii Nebi Muuse uu u baxay inuu Ilaahay la soo hadlo subxaanahu wa tacaala ee Tuuru Siina uu tegey ee uu yidhi: "Ilaahay, waan ku maqlaa, waan ku maqlaya hadalkaaga, lakiin inaan ku arkaan rabaa." Markaasuu wuxuu Ilaahay yidhi: "La ima arko, adduunka layguma arko, yani indhuhu ima qaban karaan." Markaasuu wuxuu yidhi: "Buurtaasaan istusayaa, hadday buurtu meesheeda ku ekaato waad i arkaysaa, hadday laakiin buurtaasi baaba'do ima arki karaysid, adduunka layguma arkayo." Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa khara Muusa saciqa. Markii Ilaahay uu buurtii xijaabka isaga qaaday, buurtii way dhalaashay, yacni waxay noqotay bacaad aan iscelin karin bay noqotay buurtii weynayd. Markaasuu Nebi Muuse suuxay markuu arkay mucjisada intaa la eg, buur weyn oo intaa la eg oo baaba'day, maskiin yaroo bani aadam xaggee joogaa marka? Markaasuu Nebi Muuse halkaa ku suuxay. Kadib baa Ilaahay soo kacay. Wuxuu yidhi Nebi Muuse markii ugu horraysuu soo kacay wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ahay qofka ugu horreeya ee mu'min ee rumaynaya inaan lagu arki karin, adduunkan lagugu arki karin." Idan markaa rasuulku wuxuuna barayaa Dajaal rabbinimuu sheegan doonaa, rabbina adduunka laguma arkay. Taa meel ku qora, waa midda koowaad. Midda labaad, wuxuu rasuulku shegay alay slam inuu acwar yahay, inuu ilaa yahay. Ilaahayna acwar ma ahan buu yidhi. Ogaada iyadana oo calaamadihiisa Ilahay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa inaad si fiican u barato inaad kaga badbaadi karayso. Dajaal wuu dhiman doonaa, Nabi Ciisaa dilaya, Ilaahayna xayun laa yamuutu weeye buu nabig alay isalaatu wasalaam. Inaad calaamadaha iyo sifaadka iyo maaragtay asaamida Ilahay uu leeyahay aad maarata saas oo kale ad ku xifdido. Laba, waxaad kaga badbaadi kartaa Dajaal oo in laysu sheeg sheego dadka loo isu wariyana u baahan, inuu qofku had iyo goor Ilaahay ka magan galo, inta hadda uu nool yahay inuu ka magan galo. Nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam oo uu saxaabada bari jiray duco uu yidhi akhriya marka aad ataxiyaadka dhammaysaan, oo nabigu leeyahy alay slat slam: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam Wamin cadaabi alqabri wamin fitnati almaxya walmamaat wamin fitnati almasiixi addajaal aw wamin shari fitnati masiixi addajaal, riwaayaadkiisa ku imaanayaan. Yani inuu qofku had iyo goor salaadiisa ducadaasi ku khatimo markii uu ataxiyaadka ee dambe uu salaada uu kaga baxayo. Uma inuu qofku ku dadaalo si uu u xifdin lahaa aayadaha ugu horreeya Suuratu lkahfi, maadaama ay cilaaqo leeyihiin, cilaaqada ka dhaxaysaana ay tahay asxaabulkahfi inay 900 iyo intaasoo sano Ilaahay uu nooleeyey oo ay jiifeen, Dajaalna inuu intaasoo qarni uu hadda nool yahay, uu sii jiri doono, uu joogi doono, waqtiguu soo bixi doono Ilahay uu garanay subxana wa tacala. In aad mucjisadaasi xifdisanaato iyadana waxay kuu keentaa inaadan ku kadsoomin kibirkiisa iyo fitnadiisa. Inaad markaa aayadaha Suuratu Alkahfi bilowgeeda ah ilaa 10-ka aayadood ugu horraysa iyo haddiiba aad iyadoo dhan kari karta inaad xifdiso suuraddaasi, aad si khaasa aad u xifdiso. Xataa rasuulku uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, Suuratu lkahfi ruuxa akhriyaa kulla jumca Dajaal fitnadiisa ma taabato. Suuratu lkahfi kulla jumca ruuxii akhriya Dajaal fitnadiisa ma taabato buu nabigu alay isalaatu wasalaam. Idan markaa suuraddaas inay si gaara kuugu calaamaysnaato haddii aad rabto inaad Dajaal aad ka badbaaddo. Uma waxaa kaloo laga badbaadaa Dajaal meesha lagu sheegay inaad ka cararto. Yani kaana waxaad moodaa nebigu alay sl slam inuu zamankan hadda aan joogno inuu sii ogaa oo loo sii sheegay oo loo sii maaragtay khabrayay oo kale. Maanta haddii meel mashaakil khastofeel uu ka dhaco, waa loo wada yaacaya dadka o dhan, nin walba wuxuu rabaa inuu ka war keeno. Mid kaamarad la sii ordaya, mid qoraal iyo jaraa'id la sii ordaya, mid raba inaan looga sheekaynin, halkii baa la aadaya. Nebigu wuxuu leeyahy ka carara. Markii la yidhahdo wuxuu soo istaagay Turku ama wuxuu soo istaagay mataarka Helsinki, ka sii bax magaalada oo ka sii bax, meel kale sii aad, hasii taagnaan meesha iyada oo ha hor istaagin. Maxaa yeelay yaa ku ogeysiinaya inaad sugnaan doonto, inaad fidnoobi doonto? Isaga carar buu ley, marnaba hawaajihin buu ley nabig alay salatu wasalaam. Tan ugu dambaysa ee culammadu ay in badan dardaarmeen waxa weeye inuu qofku ku dadaalo si uu uga heli lahaa boos uu ka dego Almaka walmadiina, labadaa magaalo oo uusan gelaynin, iimaanna uu ku dega de isagoo munaafiq ahoo fidno oo dhan samaynaya dad dhex degto waa laga soo saari berito. Laakiin adigoo mu'min oo mukhlis ah inaad haddana ku dadaashid inaad meeshaa boos ka yeelato, meel ay noqotaba, si aad maarkaysa fidnadiisa iyo shartiisa aad uga badbaado. Inahaasaan walaalayaal jeclaystay inaan idinku baraarujiyo naftayda iyo naftiinaba. Waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiisanaya inuu shartiisa naga badbaadiyo, muslimiintii ka badbaadana uu naga dhigo, in alaaliya intii ahlu iimaanan Ilahi uu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Maalinkaana maalin uu Ilahna joojiyo inuusan naga dhigin, annagoo islaama mu'miniin Ilahu na oofsado, arladan uu naga qaado annagoo nabad qabna, iimaankeenni ku sugan, meel qiimi badan oo Ilahay lagu cibaadaystana Ilahay inoo yasiro. Aqulu qawlii hada wastaqfiru lii walakum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.
جزاك الله خير شيخنا الفاضل، بارك الله فيك. إن شاء الله تعالى خلاص haddii su-aal jir insha Allah. Baaraka Allah fiikum, aad baa umahadsantahay idinkana kasoo qaybgalkeena. Jazaak Allah sheekhana الفاضل Sheekh Mustafa Abu Rawda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن.